Qaadir, maxaa qaldan? Gabdhaha soo celino.
War ha baxaana, faraha ka qaad.
See wax u jiraan?
Ha iska baxaan.
Cabduqaadir waaba dulqaad badnaa, waxsaan uga xanaajiye wax yar maahan. Saaxiibkii xanaaqin, maxay kaa samaysay laakiin?
Ha baxaana, daay.
Sugarta waa galaynaa saaxiib, isdeji, adee xanaaqin.
Maa kuu imaanaya.
Hay kaali iimow, wixii jira ii sheeg bal. Bismillaah, saaxiibkii muxuu saan ugu xanaaqay?
Saaxiib, wax makuu sheegaa? Dadkan dad jeebkaygu soo bax waaye, ha baxaan, naga wad.
Micnaha shaaftaa?
Shaaftay wadaane, baxa dheh, makeen naadinin saaxiib.
Saas haddee tahayba nabaddii.
Ninkan wuxuu ii dhigay cashir lama ilaawaan ah, maanaaba nin dambe lacag weydiin doono. Naa aabba noowac.
Maxaa dhacay?
Xaafadada ugu sheekaysanayna ee aabba noowac bila garaac noo soo tuuray.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Halo.
Haa, aabba, see tahay?
Fiicane aabbo, see tahay?
Waa kuu fiicannahay, maxaa darnaa gabadheeda?
Aabbo, $2 mooto ku soo raacaa rabay.
War xaggee aadeen idinka?
Maqaayad intaa aadna, aabbo.
Okay, maqaaxid maxaa laga doona gabadheeda?
Maqaayad wiilaa aadna, aabbo.
Oo haddaad wiil aadeen, oo wiilka muxuu idin soo kaxey waay oo guriga idin keeni waay khayr mas-uulka?
Maya aabbo, Iqre isku dhaceen, kadibna iska baxoona dhahay.
Waa umalaynaya intaad ku tashanaysiin xoolaha ragga inay sidaan idinku dhacayso oo bajaajada loo sii raacayay.
Laakiin ewel asigaana waday, haddana wuu nagu booday.
Waa idinku badan soo maahan? Hadda soo lugeeyo, wax aan lacag idin diraamaa najaasa najaasa kala jira, soo lugeeya.
Telefoonka nagu damiyey aabbo, muxuu ka wadaa? Wuuba igu soo celiyey aabbaa isoo wacooyo.
Waryahani.
Aabbo.
Lacagta waa idin soo tuuray, hadda guriga imaada.
Haye aabbo, waa mahadsanta haddaa noo soo tuurtay.
Haye aabbo.
Wuu noo soo tuuray nabadii.
Aniga iyo ayada isku dhaceen waxaa ka soo wareegatay hal bil oo kaamila. Imasoo weyn hadda maxay soo haysaa iga rabtaa?
Cabduqaadir wuu i rabo wuuna i jeclaay, laakiin aniga ayaa gara waayey, balse jecelkiisa hadeertan ayaa dareemay. Hadeertan waa inaan nambarkiisa wacaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha.
Qofkan maxay ii soo wacaysaa oo iga rabtaa? Mar baan safaaradaha kala rarnay. Aniga iyo ayada isku dhaceen waxaa ka soo wareegatay muddo hal bil oo kaamila. Imasoo weyn hadda maxay ii soo wacaysaa iga rabtaa? Kama qabanaya aniga.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Sidaan oo dhan telefoonka muxuu iigu dhegaysanayaana? Mar labaad ayaan ku celinayaa telefoonka.
Iga tag dheh, aan wax kaa fiirsade. Maxay iigu soo celina? Wax kama fiirsan kara miya qofkan?
Hal mar leen telefoonka ma iga qabto oo aan la hadli lahaaye.
Hadda teelka haddaan ka qabtana waxaan ka cabsanaya inay lacag i weydiiso. Hadda ka hor ayaa 2 habeen iyo 2 maalin la socday, waxaan liiga qaaday lacagta internetka iyo dheeraad kaloon sheegayn.
Hal mar leen muu telefoonka Cabdiqaadir iga qabto waan la hadli lahaaye.
Waa ku daminayaa.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Telefoonka wuu igu dumiyey, laakiin kama yeelayo, waan ku celinayaa, maxaa yeelay naf wax jecel ayaan ahay aniga.
Ee maba quusaysabe, way soo wacaysaabee, waan ka qabanayaa. Halo.
Haa Cabdiqaadir, mii maqlaysaano?
Haa.
Waxaa kula hadlaya Iqra, waa ima fahansan tahay.
Waa ogaa inay Iqra tahay, maxaa kuu darnay? Soo hadal.
Cabdiqaadir, aniga ma leeda, maxaa kuu daran? Soo hadal.
Fiiri.
Fiiri ma ahan, aniga ma isa sii la hadlaysaa?